Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Afar xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeyneynaa, anagoo ka bilaabayno xalqadda 450aad oo xalqadda 449 ayaa markii ugu dambeysay oo inoo joogay. Haddaba falanqeyntii ayaan guda galaynaa. Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Firad Isay weliba xurguf ayaa ka dhexaysa, gaar ahaan Firad uu diiday Sai inuu cafiyo. Ka hor intaynan falanqeynta bilaaban, kanaalkeena Filimsida Media dadku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalkan share dhaha, saaxiibadan gaarsiiya. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Firad qoyskiisii oo isbitaalkii wada joogaan, waxayna isku dayayaan inay Firad la hadlaan misena ay qanciyaan oo ay cafis ka dalbadaan. Firadna wuu diidanaa. Gudahii soo galayeen ama qolkii uu ku jiray, maadaama ay arkeen inuu soo naaxay. Markay u soo galaan kadib ayay la hadlayaan. Bafani ayaa meesha hadalka bilaabayso iyadoo boojeynayso qaladkii ay ka galeen Firad. Waxay leedahay: "Firadow, marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay inaad soo naaxday. Marka labaadna waxaan kaloo ku faraxsanahay aniga si gaar ahaan inaad gabadhii Saayi ahayd xiriirka u jirtay." Hadalla caynkaas markay dhahdo, Firad wuxuu leeyahay: "U kaadiy, halkan maxaad ka sameynaysaan? Ani idinka wax xiriir ah nagama dhexeeyo. Idinka horaad ii goyseen, qof walbana siduu doono ayuu iila dhaqmay. Anigana hadeer naxariistiina beentaha ma doonayo, qoysna iima tiihdiin ee halkan isaga taga." Markaasay dhahayaan: "Qaladkii aan kaa galnayna naga cafi, aniga xilligaas waxba maynan ogeyn, haddaba naga raali noqo." Wuu diidaya. Mid mid ayuu qaladkiisii u xasuusinayaa. Qof walba qaladkii uu ka galay ayuu mid mid u xasuusinaya. Tusaale ahaan, Ninaad oo aabiisa wuxuu xasuusinayaa markuu habaarayay. Wuxuu dhahayaa: "Adiga aabihii ayaa tahay, adigoo waxba hubsanin ayaad i habaartay, adigoo Saayi hadalkeedii iska aaminayo iyo hadallo aan jirin oo Muhiid ku hadlay." Muhiid naftirkiisii cafis ayuu ka dalbanayaa Firad, laakiin Firad wuxuu dhahay: "Dhibkan oo dhanba adigaa ka dambeeyo, adiga wayo qofka isku keendiray qoyskayga iyo aniga. Adigoo waxba hubsanin ayaad wax soo aragtay, kadibna qoyskii ayaad tiray Firad gabar kaleeta ayuu xiriir la leeyahay. Hadeer ma faraxsan tahay? Shuruutiya xabsiga ayay ku jirtaa, ma ku qanacsan tahay arrinkaas?" Muhiid wuu ooynaya, wuxuu leeyahay: "Walaalkayga, iga raali noqo, aniga sidan waxba uma ogeyn." Calaacal ayuu bilaabayaa. Firad wuxuu leeyahay: "Sidaasay nagu kala dhamaatay." Hooyadiis Ashwani waxay isku dayaysaa wiilkeedii inay raali garayso, laakiin iyada naftarkeedii wuu ka diidaya. Wuxuuna dhahayaa: "Adiga xitaa waad ii aamini weysay, Saayi kaliya ayaad aamintay, sida adigoo Saayi kaliya dhalay, anigoo wiilkaada ahaana waad ii dayrisay." Ashwani way iska oynaysaa. Difyani ayaa meesha joogto. Wuxuu dhahay: "Adiga walaashiida ayaa ahayd, laakiin Saayiba haddaad aragteen dhool ayaad noqonaysaa. Waad ii aamini weysay, waxaadna igu tilmaantay qof qayaanoole ah oo Saayi qayaanay." Wuxuu dhahayaa: "Aniga arrinkaas waxaan idinkaga qariyay wax kale ma ahan, sharciga ayaan ilaalinayay, gaar ahaan shaqadeydii ayaan ilaalisanayay. Ballan ayaan qaaday, gabadhaas ayaan ballan ka qaaday. Ballankaasna wuxuu ahaa inaan sirtan u qariyo, nafsadeeda aan markaasi badbaadiyo. Sidaasaan idinkaga qariyay, laakiin toos idinkagama qariir laheene. In muddo ayaan rabay inaan qariyo, markaa kadibna tartiib aan idinkugu sheego, balse idinka fursaddii waad isiin weyseen. Adig idinka iisaayay qalad weyn ayaad iga gasheen," ayuu dhahaya. Samrad wuxuu dhahayaa: "Walaalkaygiiyo, hadeer ayaad qalin martay, weli si fiican uma aadan bogsanin. Xanaaqa iyo qaylada iska dhaaf, isdeji." Samrad markuu sidaa dhaho, Firad wuxuu leeyahay: "Adiga walaalkayga ayaa ahayd, si weyn ayaan kuugu kalsoonaa. Qoyskoo dhan hadday iga soo horjeedaan, Samrad ayaa kaa hor imaanaya isma lahayn." Samrad waxaa la xasuusinayaa markii Firad uu ku dhahayay: "Firadow, Saayi ayaad afduubatay miya?" Iyo markii uu Samrad isku dayay inuu Saayi dilo, ay Firad dilo. Wuxuu dhahay: "Anigoo walaalkaada ayaad barabtay inaad ii gacan qaadid ama aad i dishid, sooma ahan? Weliba hadal aadan hubsanin." Samrad waxaasoo dhan wuu ka xumaanaya. Ugu dambeyn mid walba wuu eedeeyey. Oday Omkar xitaa uu ku jiro iyo xaaskiisii Sonali. Dadkii oo dhan wuxuu ku eedeeyey inay qalad ka wada galeen, ay rumaysan waayeen, sidoo kaleetana ay deeriyeen. Bulkit ayaa meesha soo galaya.
Bulkid biyo ayuu siinayaa Firaad, wuxuuna dhahayaa: "Firaadow, arrimaha qoyskaas ku mashquulinin, qoyska iyo anigaba cid ogeyd ma lahan arrinkani, runtana way naga qarsooneyd. Marka qofka bini'aadan weeye, wuxuu ku shakiyay ambuuran u maleeyaa, marka naga wada raali noqo." Bulkid naftirkiisii waa laga diidayaa cafiskii. Firaad wuxuu leeyahay: "Kulligiin aniga waxba idinkagama baahni, fadlan iska taga, iga fogeeda, waxa naxariisa idinkama rabi, iska taga," uu leeyahay. Wuu ka diiday Firaad qoyskiisii cafis inuu cafiyo wuu diiday, inuu soo dhaweystaana wuu diiday. Wuxuuna go'aansaday inuu xiriirka u jaro gebi ahaanba. Dhinaca kaleeta gabadhiisa ay ahayd, iyadana waxay diyaarinaysay cunto, cuntadaas oo ay ugu talagashay inay Firaad siiso. Marka haddana waxay soo xasuusanaysaa sidii Firaad uu ugu qayliyey, siduu u soo ceyriyey, sidii uu cafiska inuu cafiyo uu u diiday. Waxyaabahaas markay soo xasuusato ayay ooynaysaa. Kadibna aabaheed ayaa u imaanaya, waa qaab iyada niyadeeda ah. Aabaheedii geeriyooday ayaa la hadlaya. Markaasay dhibkeedii oo dhan aabaheed u sheeganaysaa. Waxay leedahay: "Aabbo, sidaas i haysato, Firaadna inuu i cafiyo wuu diiday, ee maxaan sameeyaa?" Odaygii wuxuu kula talinayaa gabadhiisii inay markaasi ay isdhiirigeliso. Wuxuu leeyahay: "Adiga gabar fiican ayaa tahay, soo xusuuso waxay aad adiga maagto ama aad rabato ilaa shaygaas aad ka heshid ma aadan quursan jirin. Sidaa awgeed gabadheydii ha quursanin, wayna dadaashaa, waynaad ku dadaashaa qaabkii Firaad uu markaasi kugu cafin lahaa, waddo walba waa inaad u martaa." Sidaas ayuu kula talinayaa. Waxay leedahay: "Abo, Firaad wuu i diiday inuu i cafiyo, mana u malaynayo anigii Firaad inaan isku soo noqon doono." Wuxuu gabadhiisa kula talinayaa inay markaasi isdejiso. Wuxuu leeyahay: "Dadaal badan samee, waad guuleysan doontaa ugu dambeyn, waadna heli doontaa jacaylkaada. Waddo walbo raadi sidii aad ku qancin lahayd Firaad, cuntaduu jecel yahay u samee iyo waddooyin kaleba. Ugu dambeyn Firaad waad qancin doontaa, sidoo kaleetana wuu ku cafin doonaa, isagana waad isku soo laaban doontaan." Gabadhiisa ay ahayd aad bay ugu qancaysaa hadalkaasi, waxayna go'aansanaysaa si inay markaasi guda gasho qaabkii ay Firaad ku qancin lahayd. Waxayna markani usoo jeesatay inay cuntadeedii sii dhammaystirato, sii samayso. Cuntadaasna iyo macmacaankaasna waxay ugu talagashay Firaad, waayo waxay og tahay inuu soo caafimaaday Firaad oo markana soo naaxay. Aabaheedna wuuba lahaa: "Firaad haddii wuu caafimaaday, ducadaadii waa la aqbalay, gabadheedii sii dadaal, dadaalkeeda halkaas kasii wad," baa la yiri. Haddaba hadeer laba xalqadood ayaan sidaasi ku falanqeyno kusoo koobnay, laba xalqadood kale ayaa inoo dhiman, maadaama muuqaalkana aan ku falanqeynayno afar xalqadood. Xalqadda 452 waxay ka bilaabanaysaa. Xalqadani weli Firaad iyo qoyskiisii doodoodii ayaa iska sii soconayso, doodii ayay aad u dheereeyeen. Maama Ashwani ayaa waxay leedahay: "Wiilkaygiiyow, i cafi." Isagana wuu ka diidayaan. Wuxuu dhahayaa: "Adiga waxaad ahayd qof aad ii jecel, hooyadii anani aad u jeclahay, dadkoo dhan adigan kuugu jeclaa kuguna kalsoonaa, laakiin adiga waad ii aamini weysay, kalsooni dare ayaad igu riday, waad i dayrisay, waxaadna i tiri agtayda waad ka dhimatay wiilkaygiiyo, miyaad ilowday waxaas oo dhan?" Markaasay Ashwani soo xusuusanaysaa wax walba ay ku hadlaysay. Ugu dambeyn Ashwani nafsadeeda ayay eedeynaysaa. Waxay leedahay: "Aniga hooyo xun ayaan ahay, wiilkayga si xun ayaan ula dhaqmay." Aad bay Ashwani uga qoomameynaysaa. Iyadoo tagi rabta ayuu celinayaa. Wuxuu su'aalayaa: "Maxaad ii rumaysan weysay hooyo? Hal mar xitaa maxaad fursad ii siin weysay? Maxaad u rumaysan weysay arrinkan? Sababtaan u sheegi karin inay markaasi duruuf ii haysatay, sidaasna aan runta idinkaga qariyay. Maxaad ii sugi weysay?" Su'aalo caynkaas ayuu weydiinayaa. Ashwanina waa ooynaysaa. Ninkeedii Ninaad ayaa dejinaya. Waxaana markaasi soo boodiyso Bafanay. Waxay leedahay: "Wiilkaygiiyo, anaga runta ma inan ogeyn, qalad waan kaa wada galnay, waa run, laakiin inaad nacafisid weeye halkan mar oo qalad aan kaa wada galna weeye, waa markii ugu horeysay." Firaad waa isi sii xanaajinaya, wuuna diidaya inuu cafiyo, isagoo Samrad iyo Muhiid eegayo. Labadooda ayuuna si xun ula hadlayaa, waxaana soo xasuusinayaa inay iyagaba si xun ula hadli jireen. Intaa waxay ka dambeeyo, Firaad wuu diidaya inuu cafiyo qoyskiisii, isagoo markaasi xarbinayo sariirtii, isagoo jiifa, nafsadiisa inuu waxyeeleeyo ayuu damcaya.
Markaasaa dhakhtarkii loo wacay, qoyskii way wada naxeen, wuxuuna ku dhawaaqay, "Agteyda waad ka dhimateen, anna agtiina waan ka dhintay, waxaan isku nahaynaa ma lahan, orda iga taga." Hadalkaas aad bay uga naxeen. Dhakhtarkii marka loo waco, wuxuu dhakhtarka ka codsanayaa in qoyskiisii ay qolka ka baxeen, nafisna ay siiyaan. Dhakhtarkii kalkaalisadii ayuu la hadlayaa, wuxuuna leeyahay, "Firad qoyskiisa ka saar, waa la daaweynayaa, wuxuu u baahan yahay markaasi nasiino." Qoyskii waa lala hadlay, sidii ayay qoyskii meesha kaga soo tagayeen ama qolkii kaga soo baxayaan, iyadoo Ashwani ay markaasi nafsadeeda waxyeeleynayso maadaama madaxa derbiga ay ku garaacayso. Waxaana leedahay, "Anigu waxaan ahay hooyada dunida uga xun, maadaama wiilkaygii aan rumaysan waayey." Bafani waxay leedahay, "Isdejiyo, sidaas ma ahane, haddii aad sidan nafsadaada usii waxyeelaysid, adigana isbitaal inaan ku dhigno ayay dantana ku kalifaysaa." Dhinaca kaleeta Sai isdiyaar garow ayay ku jirtaa, way isdiyaarisay iyadoo ku ducaysatay Firad inuu toos u caafimaado. Waxayna markan go'aansatay waddo walba inay u marto sidii markaasi Firad uu ku cafin lahaa. Isbitaalkii waxaa imaanayo taliyihii Firad. Firad taliyihiisii ayaa imaanayo oo wado gabadhii Shuruti ahayd oo xiran, gacmihii ka jabeysan tahay. Iyadii ayuu isbitaalka keenay si ay markaasi u aragto Firad. Markaasi qoyskii markay arkaan Shuruti way la yaabayaan sababta isbitaalka ku timid, waaba la xiray. Markaas ayuu taliyihii waxaa la hadlayay qoyskii. Marka iyagana qaladkoodii wuu ogyahay, wuxuu dhahayaa, "Firad waqti siiya, wax walba wuuna idin cafi doonaa, wuuna idin soo noqon doonaa wiilkiinii, laakiin idinka waa inaad waqti siisaan ood sugtaan." Wuxuu kaloo dhahayaa, Sai ayaa ah qofka idinkuga fiican dhexdiina, sababtoo ah Firad ayay badbaadisay iyadoo nafsadeeda halis gelisay. Bafani amaanta Sai way dhibtay, hadalkaas markay maqasho kuma qanacsano. Dhinaca kaleeta Shuruti waxay dhahaysaa, "Hadeer ma ku faraxsan tihiin inaad aniga i xirteen?" Markaasay dhahayeen kulligood, "Naga rali noqo Shuruti, anaga runta ma aynan ogeyn." Waxay leedahay, "Aniga wax hadeer xumaan ah idiinma qabi, sababtoo idinka waxba ma iidan ogeyn, anna aqoon iima iidan lahayn, laakiinse waxaan ka xumahay wiilkiina Firad sidaad u aamini weysiin, kalsooni dare ayaad ku rideen, si xunna ayaad ula dhaqanteen." Taliyihii wuxuu usoo galayaa Firad. Markuu usoo galo, caafimaad degdeg ayuu u rajeynayaa. Wuxuu dhahayaa, "Askariga ugu fiican ayaa lagu doortay saldhigeena iyo degmadeena oo dhan ama magaaladan oo dhan. Waxaad tahay askari aad iyo aad u fiican, daacad ah, sidoo kaletana shaqadiisii iyo waajibkiisii si fiican u gutay." Markaasuu Firad wuxuu dhahayaa, "Aniga bes waaye, maskax ahaan waa dhintay." Askarigii taliyaha wuxuu dhahayaa, "Sidaas dhihin Firado, waad soo caafimaadaysaa, nolol cusub ayaad bilaabanaysaa, wixii hore oo dhan iska iloow. Adiga iyo Sai waad isku fiican tihiin, lamaanaha ugu fiican ayaad tihiin, marka waad isku soo noqon doontaan. Sidoo kaleetana Sai nafsadeeda ayay halis gelisay si adig kuu badbaadiso." Firad wuxuu dhahayaa, "Sai jir ahaan ayay i badbaadisay mooye, maskax ahaan iyo nafsad ahaan ma nooli, waan dhintay, laakiin jir ahaan ayay isoo badbaadiso, jirkaygii unbaa isbitaal yaalo." Sidaas ayuu dhahayaa ninkii Firad ahaa. Daawadayaal, xalqadaasna meesha ayay ku dhammaanaysaan. Waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta oo cusub, 454. Xalqadaas ayaynu falanqeyneynaa, waana muuqaal ka mid aan kusoo gabagabayneynaa. Waxaan kala jeednaa 453 xalqadii ahayd ayaan falanqeyneynaa. Haddeer waxaan soo falanqeynaa saddex xalqadood oo kale ah 450, 451 iyo weliba 452. Saddexdaasi xalqadood ayaan soo falanqeynay. Xalqadii muuqaalkan kusoo gabagabaynayna oo xalqada maanta ah 453 waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Shuruti ahayd oo la kulmaysa Firad ayay xalqadani ka bilaabanaysaa. Mar allaala markuu taliyihii meesha kasoo baxo, Firad wuxuu taliyaha ka codsaday inuu Shuruti iska sii daayo. Shurutiina toos ayaa markan loo fasaxi rabaa oo xabsiga toos ayaa loogu soo saari rabaa. Shuruti ayaa usoo galaysa Firad si ay ula kulanto. Markaasuu ku qabsanaya oo wuxuu leeyahay, "Maxay tahay sababtaad adiga usoo baxday? Maxaad aniga ii badbaadin rabtay? Maxaad usoo baxday?" Waa markii dhacdada ii dhacaysay, dhibkana u dhacay ayuu ka wadaa Firad ka hadlayaa. Markaasay Shuruti waxay leedahay, Ma dooneynin inaan mas'uul ka noqdo aniga inay adiga wax kusoo gaaraan ama Sai ay wax soo gaaraan. Adigii Sai si aysan waxba idiin soo gaarin ayaan goobta u imaaday si aan idiin badbaadiyo. Mida kaleeto waxay dhahaysaa qoyskaada aad bay kuu jecel yihiin, qaladkoodana way qirteen, inaad iska cafisid ayaa habboon. Firad wuu diidaya, wuxuu leeyahay dadkaas ha isoo xasuusinin, way i deeriyeen, si xun ayayna iila dhaqmeen, ma doonayo inaan cafiyo. Shruti waxay kaloo xasuusinaysaa siday Sai ay Firad u jeceshahay, siday u badbaadisay, siday qaladkeeda hadeer uga qoomameynayso, waxyaabahaasoo dhan ayay kala hadlaysaa. Laakiin Firad wuu diidaya, wuxuu dhahayaa Sai waan jeclaa, laakiinse kalsooni darro ayay igu riday, ma doonayo arrinkeeda inaan ka hadlo. Shruti way iska oysay mar oo Firad xaaladuu ku sugan yahay. Waxay marka dambe ugu mahad celinaysaa sida uu caawiyey. Waxay dhahaysaa adiga iyo Sai inaad isku soo noqotaan ayaan rajeynayaa. Weligii kuma fikirin inaan dhexdiina soo galo, waran inaan aniga ku jeclaaday. Jecelkeeda ayay u sheeganaysaa Firad, laakiin waxay dhahaysaa marnaba kuma fikirin inaan dhexdiina soo galo, mana soo gali doono. Waxaan idiin rajeynaya labadiina inaad midowdaan. Gacantiisii inay qabsatay isku dayaysaa, laakiin wuu ka fogeynayaa gacantii. Waxaa weydiinayaa su'aal ah, adiga iyo Saldaanad xiriirkiina bal ka waran, ilaan Saldaanad wuu nool yihi. Markaasi waxay dhahaysaa arrinkaas inaan ka hadlo ma doonayo, sababtan aniga maalinkaas usoo baxayna Saldaanad inuu qof kaleeta dila ma dooneynin, adiga iyo Sai inuusan idin dilin awgeed ayaan meesha u imaaday. Si kastay ahaataba Shruti waxay leedahay waan baxay aniga, caafimaad ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan kaloo kuula talin lahaa Sai iyo qoyskeedaba inaad iska cafisid. Dhinaca kaleeta Sai macmacaankii cuntadii waxay soo diyaarisay, iyada gudaha ma soo galaysay, dad bay usoo dhiibaysaa. Ashwani iyo weliba Ninaad oo Firad hooyadiisii aabiis ahaayeenna qolka uu Firad ku jiray banaankiisii ayay taagnaayeen, halkaasay wiilkoodii ka daawanayeen, ayagoo marna ku fikiray inay gudaha galaan, haddana xanaaqii Firad ayay ogaayeen, way is celinayeen. Cuntadii iyo waxay isoo diyaariyeen ayay wiilkii meesha ka shaqeynayay u dhiibayaan. Firad ugey ayay dhahayaan. Wiilkiina wuxuuba waday cuntadii Sai. Haddaba waxa uu imaanaya Firad saaxiibkiisii, kaasoo kula talinaya inuu qoyskiisii iska cafiyo. Firad wuu diidayaan. Haddana Firad saaxiibkiis wuxuu dhahayaa Sai aad bay kuu jeceshahay. Haddana Firad wuu diidayaa. Firad saaxiibkiis wuu yaabaya, wuxuu leeyahay ninkan Sai xaaskiisii iyo qoyskiisaba wuu diidan yahay, see tala ah. Macmacaankii ayaa meesha la keenay. Macmacaankii wiilkii markuu keeno, Firad iyo saaxiibkiisii way cunayaan. Firad macmacaankii markuu cuno, Sai ayuu soo xasuusanaya. Wiilkii meesha ka adeegayeyna sawiro ayuu ka sawirayaan oo wuxuu sawirayaan Firad oo macmacaankii cunaya. Kadibna Sai ayuu sawiradii u diraya. Sai markay sawiradii aragto aad bay markaasi u farxaysaa cuntadii ay soo samaysay oo Firad cunayo. Dhakhtarkii ayaa Firad usoo galay, wuxuuna u sheegayaa inuu caafimaaday, dhowaano isbitaalka ka bixi doono, qoyskeedana weli way kuu joogaan, banaankii kuugu sugayaan buu leeyahay. Firadna wuxuu dhahayaa ma doonayo qoyskayga arrimahooda inaan ka hadlo, agtooda waan ka dhintay. Qoyskii waxaa loo sheegayaa in Firad uu caafimaaday. Dhinaca kaleeto waxaa kulmayaan Sai iyo waliba Shruti. Shruti waxay cafis ka dalbanaysaa Sai, waxaa leedahay waxaan oo dhan aniga u sabab ah, dhibkaan oo dhan ma dhacayn haddii aniga iyo Firad aan runta idin sheegi lahayn marka ugu horeyso, laakiin runtii aan qarinay ayaa dhibkaan oo dhan keentay. Sai naftarkeeda Shruti ayaa cafis ka dalbanaysaa, waxaa leedahay iga raali noqo, waan kaa shakiyey anigoo waxba hubsanin. Waxaas oo dhan markay ka wada hadlaan kadib, Shruti waxay u sheegaysaa Sai siduu Firad u jeclaan, siduu mar walba iyada uga sheekeyn jiray. Waxaas oo dhan markay uga sheekaysa Sai, haddana way kasii qoomameynaysaa qaladkeedii. Ugu dambeyn Shruti way dhiirigelinaysaa Sai, waxaana leedahay ha qorsanin, jecelkaada u dagaalan, adigii Firadna inaad is heshaan ayaan idinkugu ducaynayaan. Sai aad bay u farxaysaa, hadalladaasna dhiirigelin ayay ka qaadanaysaa. Ugu dambeyn qoyskii Firad waxaa loo sheegayaa inuu Firad caafimaaday, dhawaano isbitaalka kasoo bixi doono. Markaasay kulligood wada farxayaan, waxay isku diyaarinayaan qaabkii Firad usoo dhaweyn lahaayeen, ayagoo markaasi isdiyaargalow bilaabayaan. Laakiin Karishma ayaa soo boodaysa, waxay dhahaysaa idinku waxaad leedihiin aan isdiyaarino oo Firad aan soo dhaweyno.
Bal ka warama Firaad markuu isbitaalka kasoo baxo, hadduu diido inuu guriga imaado oo uu meel kale aado. Arrinkaas qoyskii markay maqlaan, walwal hor leh ayay bilaabayaan, ayagoo ka cabsi qabaan Firaad inuu guri kaleeta aado oo gurigan uusan imaanin. Haddaba daawadayaal, xalqadii meesha ayay ku dhammaatay, iyadoo Firaad iyo Saayi mar kaleeta aysan weli kulmin. Keligii Firaad ee Saayina cuntadii ay soo dhiibtay, Firaadna ay ka baqaysa inay weji ka weji hor u hortagto, laakiin hadafkeeda wuxuu yahay inay la heshiiso, isagana uu cafiyo. Firaadna ilaa hadda qoyskii qof uu u naxariistay mali, yacni qof uu la hadlooyo si gaar ah ma jiro. Kulligood wuxuu dhahay idin ma cafinayo, iga taga, xaaskiisii iyo qoyskiisaba. Xalqadihii aan falanqeynaynay waan soo kokoobnay, meesha ayay ku dhammaadeen. Beri iyo wixii ka dambeeyo xalqadaha lasoo bandhiga aan aragno. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa kanaalkeena Filimside Media. Dad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloomaysa musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalka like-ta lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.